Sidaad ku maqasheen barnaamijkii kan ka horreeyey, culimmadii hore ee Soomaalida kuwoodii cilmiga badan uu magacoodu ku dheeraaday waxay yeelan jireen xarumo meelo fogfog laga soo tamadiyo, ayna ka soo buuxsami jireen dhallinyaro aqoondoon ah oo wadar ahaantooda xer loo yiqiin. Dadweynaha degaanka ayaa dhallinyaradaas xagga dhaqaalaha ka kaalmayn jiray, iyaga oo u keeni jiray xoolo nool oo saddexda meesiba lahaa, xoolo dadkii bixinaya ay sadaqa ula jeedeen, xertuna ay nolol ka dhigan jirtay. Xoolo xereed ama xoolo dariiqo ayaa lagu magacaabi jiray. Inkastoo ay tarmaan oo tiro badnaadaanna, caamadii Soomaalidu siday u badnayd uma hunguroon jirinoo intay ku duusho ma soo dhici jirin. Habaarka wadaadadii iska lahaa ayay aad uga baqi jireen. Ha yeeshee waxaa jiray nin ka bayray xeerkaa ay bulshada Soomaalidu wada okobanayd, habaarka wadaadada ee la sheego ciddii ay ku halgaadaan in aanay la gafin nin aan magaciisa lasoo qaado ay u dhowdahay waayeelku inuu wada garto. Waxaan u jeedaa Cali Aadan Gorayo oo Soomaalidu ay Cali Dhuux ku garan og tahay. Lafagorayaasha suugaanta Soomaaliduna aysan marna ku murmin maansayahanada heerka koowaad kuwa ugu sii horreeya inuu ka mid yahay. Wuxuu aad ugu caanbaxay silsiladii maanso ee magaca Halac Dheere taariikhda suugaanta ku gashay, kana bilaaban jirtay tix gaabanoo uu tiriyey gabyaagii reer Hobyoodka ahaa ee Cali Sharmaarke la odhan jiray. Silsiladaas waxaa isku maandhaafay isuguna halceliyey maansayahanadii miisaanka culus ee xilligoodii farta lagu fiiqi jiray, sida Qamaan Bulxan, Sayid Maxamed, Faarax Caytame, Cali Sharmaarke, Gooni Cabdi Xaaji iyo Cali Dhuux, oo isaga iyo Qamaan ay si gaara isugu fiirsanayeen. 10 sano waxaan ka badnayn iyada oo curashadii silsiladaa laga joogo ayuu Cali Dhuux tiriyey gabayga waayadii dambe guba la baxay ee silsiladda kale ay ka dhalatay. Maansadeenna diradiraha ah gabayga ka tilmaaman ee magaca dheerigaa uu bulshada kaga helay, isaga qudhiisuna wixii uu maanse tiriyey gabaygii uu ugu jeclaa dabayaaqadii 1950-adii, siduu ugu warramay taariikhyahanka Soomaaliyeed Sheekh Jaamac Cumar Ciise jeer ay Hawd ku kulmeen. Gabyaanimada ka sokow, muddo dheer buu Cali Dhuux ahaa colwadeen duulaamada abaabuli og, dagaalyahan badanaa ammaanduule ah oo dhaca geela haddii uu xilli ka waantoobo aan midka xiga ka ooli jirin, ka bil ka bilna aan wada moogaan jirin. Taana waxa uu kala mid ahaa raggii ay iskugadaha ahaayeen, raggii aanaa geella'aani inay nolol la'aan tahay ay sharaf la'aan u dhiganto. Tixii Asban Xasan Deri raggii madaxa u ruxi jiray markuu lahaa badda jeexayaa iyo biriga jaanta mariyaaba wallee geel jacaylkaan u qabo wauji rabi ruuxa. Raggii iyaga oo muslina haddana markay ceelka ka shubayaan hasha ugu heesi jiray salaadiyo suub salaadaa daran suub hadday timi salaad laqalle. Raggii Samatar Baxnaan ugu bogay markuu lahaa ari iyo lo'baa lagu baxshaa aana kuu timidee aarlaaga geela ah naftaa lagu ilaashaaye kolay aabbahaa tahay nin kale looma aamino. Kurayada ay barbaarinayaan lahaanshaha geela markay ku gubaabinayaan raggii dhagaha ugu shubi jiray gooday geesigu geerida horteed gaadasheeyo geella. Da'daas jacaylka geela maankooda lagu daabacay ayuu Cali Dhuux ka mid ahaa. Isagase waxaa u dheeraa inuu u bareeri jiray xoolo dariiqo iyo geelal ay xeri lahayd, kuwaasoo sidaan soo sheegay ay Soomaalida kale dhacooda ka baqi jirtay. Inta la hubo laba jeer ayuu wadaaddo meel degan wax ka soo dhacay kana soo moora duugay seke iyo sadaqo si ay ku soo galeenba tuldihii uu dadweynuhu ugu deeqi jiray. Weliba falka caynkaasa kama uu qoomamoon jirine inuu ku gar leeyahay ayaa ka dhacdhacsanayd, sidaynu dib ka ogaan doonno. Markii hore waxay ahayd isaga iyo afar kale iyaga oo geeldoon ah mar ay galbeed u duuleen. Niman waxay ahaayeen dhallinyaro ah oo isagu uu hormuud u ahaa, niman isku dhaarsaday sidii caad tabtii ay ugu suura gashaba iyaga oo aan geel wadan inaanay degmadii ku soo noqon. Dabadeed waxay jar ka dhacaanba goor barqadii ah ayay ku soo baxeen.
Geel sodomeeye ah oo qaan iyo curadba leh, toon hareeri badanna daaqaya. Durbadiiba labadii kuray ee la joogtay ayay waraysteen. Intay cabsiiyeen bay haybsi ugu dhaqaaqeen. Markaabay isu sheegeenoo cidda ay yihiin meesha ay degmadoodu taal u faahfaahiyeen. Saymar qura ayay shantoodii isdhugteen. Saymuraadkoodii bay heleene way isu muursoodeen. Showgeelu waa baylahoo rag looga baqaa hareeraha kama taagna. Show wadaadda dariiqa ah ayaa iska leh oo labada kuray ciidan aan ahayni uma maqna. Isu baaqis mooye iyaga oo aan wada hadlin ayay geelii horta marsadeen, labadii kurayna ku kaxaysteen. Ileen raacda ka daba timaada kama ay baqayne, meel dhexe hadday marayaan oo ay la yara fogaadeen ayay cayradii uga tureen. Aayar bay sii hawadiyeen. Wax yar kadibna wiilashiiba inta iska sii daayeen dib iyo reerahoodii isaga direen. Iyagiina siday hijiqaskaas ugu wadeen ayay geelii la cidgaleen. Kolkay qaybsadeenna nin iyo shan halaad ayay u heleenoo eebbow mahaddaa. Dhowr cisho kadib ayaa halkuu deganaa waxaa Cali Dhuux ugu yimid qaar ka mid a wadaadadii geela lahaa. Inuu u celiyo xoolahooda ayay ka duraanteen. Wax walba oo islahaayeen waad ku qancin kartaan ayay codsigooda ku larayeen. Hase ahaatee Cali waa ugu soo loodsami waaye. Hadba wadaadkii ugu weynaa ayaa kitaab la soo baxa, isaga oo ka soo daliilinaya aayadaha iyo xadiisyada tilmaamaya dhaca xoolaha muslimka kale ciribxumada laga dhaxlo. Maalmo idil ayay halkaa ku sugnaayeenoo marna digri qabsanayeen, marna Cali iyo kooxdiisa wacdiyayeen. Wariyayaasha qaarkood siday ku warrameenna wuxuun qalbi jireeca ayaa afartii kale ku soo kordhay markay hayn waayeen tusbaxyadii, kutubtii, ubooyinkii iyo akhriskii qur-aanka ee inta ay u toosaan ay wadaadadu hameenbarkii ku dheeraysanayeen. Waxaas oo idilse Cali Dhuux ma saamayn, waxna kama doorin tashigiisii ahaa wadaad kastaa har ahaadee inaanu geelaas tuludna ka celin. Dabadeedna maalintii u dambaysay ee uu quusinayey ayuu gebiyey. Marka hore wuxuu wadaadka u sheegay fikraddii uu aaminsanaa ee ahayd ninaan geel lahaynin inuu sharaf laawo yahay, isaguna aanu la'aantiis ku geli karin. Hadduu geel tabcan waayo, waxaa sugayaa waa magaalooyinka xeebaha ku yaal intuu u dooro inuu gaalka xukuma u shaqeeyo, shaahana u kariyo, taasoo uu iskala wen yahay. Sidaa darteed wuxuu ku waaninayaa wacdiga tirada badan inuusan isku xabeebine uu ka nasto marba hadday arrini halkaa isaga ka joogto. Wuxuu yidhi: sharad bay mareen awgayow shanaan u weynaaye, ninkaan shiriyo heemaan lahayn sharaf ka dheeraaye, karuur shawle caanaha shamaal looma soo shubo eh, shacabkana ma dhaafo oo badduu shaba ku tuurtaaye, shuqulka gaalka kama maarmo oo shaahu kariyaayeb. Aniguna shahiid waa waxaan shiiluhu u ridaye, shiinkiyo wardiga aad akhriyi, shicirku aadaanka waxba haysshirrabin, waan arkaa sheekh inaad tahay. Ugu dambaystiina wuxuu wadaadkii war oo dhan ugu soo gebagabeeyey: wadaadow, geel aan kuu celiyo mahaaneedi doontide, meesha isaga tag. Anigu isaga iyo dhaqashadiisa mooye hawl kale oo aan garanayaa ma jirto. Adiguse qur-aan baa taqaano, isaga ayaad wax ku heli. Isaga dartiis reerkii aad ku hoyataaba fadhiga ayuu kaaga kici, wana shilis buu kuu loogi, xoolana wuu ku siine, halkii aad ka timid ku noqo. Geel anaa u baahane, adiga baahiyi kuma hayse. Wuxuu yidhi: shayb waalan iyo wiil yar baa shaac idiin naqa eh, shan haddaan ka helay maalintii shaaxin sidigteeda, caanaha haruubkaan shaqladay, sheeme laga buuxshay, shukraan noqo, shaxaan dhigto iyo shalaqsa mooyaane, shaki bay iga galay awgayow inaan shaqeeyaay. Adigaa shilaabiya yaqaan sheedihii webiye, adigay degmadu kuu shirayn wanan la shiilaaye, intaad aayar sii shabaxsataan shiiqse garowgaaga. Tixdaas buu wadaadkii ku quustay, kabihiisii buu halhaleel u iladay. Markaas buu waddadii uu ku yimid dib ugu noqday, isaga oo mindhaa afka iyo uurkaba ka habaaramaya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo. Dhegaystayaal, sidii ay ballanteen oo ahayd, tanina waa sheeko kale oo duulaamadii Cali Dhuux ku saabsan. Duulaamadii isaga oo geeldoon ah uu kol boqolo kaga soo mooro duugi jiray, kuwaasoo qaarkood lagu qoonsaday. Runtii.
Layaab ma lahayn oo geela in la kala dhacaa waxay ka mid ahayd hiddihii lagu yiqiin Soomaalidii xilliyadaa ee reer miyiga u badnayd. Sidaa darteed marnaba wixii Cali Dhuux lagu qoonsaday duulaanka iyo geelqaadista ma ahayne, waxay ahayd inuu ka soo qaaday wadaaddo xer ah iyo dariiqo diineed oo badanaa bulshadii waayadaasi ay xoolahooda ka caaganaan jirtay. Hase ahaatee sheekadaas iyo tixihii uu gabyaagu ka tiriyey inta aanan idinku jalbeebin, aan wax yar ka iftiimiyo xiriirkii u dhexeeyey isaga iyo hogaamiyihii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasoo aan weligiiba wanaagsanaan una dhowaan. Agagaarka Buuhoodle ayuu Cali Dhuux ku dhashay gugii gobaysana loo bixiyey ee qiyaasta sanadkii 1865-kii ku beegnaa. Sidii isaga qudhiisa laga wariyeyna laba habeen oo isxiga ayay labadoodu dhasheen. Jilba hoosaadkii sayidka reer abtiga u ahaa, ciidankii Daraawiisheedna tiirdhexaadka u ahaa ayuu ka dhashay. Sidaa darteed wuxuu ka mid ahaa beryihii horeba dhallinyaradii degaanka ee dhaqdhaqaaqa ku biirtay, inkastoo isagu goor hore oo loo wada jidbaysnaa uu ka baxsaday kana soo horjeestay. Dabadeedna muddo aan yarayn ayuu af iyo adinba Daraawiish kula dirirayay, waxna aanu u reeban. Yeelkeede sababihii uu Daraawiish kaga tegey ayaa dhowr siyood loo wariyay. Markii aan rogrogay waxaa ii soo baxday inuu qaayibi waayey habkii kala dambaynta ku dhisnaa ee bilowgiiba uu sayidku dariiqada ku maamulay. Taana waxaad ka garan kartaa kolkii uu baxsaday kadib tix uu soo tiriyey oo ku diidan yahay. Wuxuu yidhi: teeriga raggii lalama dhaco, toogashana waaye tiiraanyo kuma seexanno iyo tahare cayriine, hadalkii la tuugaysan jiray waan ka toganaaye, nina ima taxaabo oo anaa tay ku meel mar. Dhuux oo ahaa gabya afqabeena ayaa maantaa kadib wuxuu tirin jiray jaxo wax ka sheeg miiranahoo uu sayidka magaca kaga xumaynayo, isla markaana uu ku weysiinayo taageerada bulshada, gaar ahaan laftii uu isagu ku abtirsanayay. Dhabtii tixahaasi si weyn ayay waxyeelle ugu geysteen magacii Daraawiisheed iyo haybaddii hogaamiyaheeda. Dhanka kalena waxaa lagu hal abuurnimo cirka sare ku shareeray. Waxaa ka dhaadhici la'ayd wadaad qoladii uu ka dhashaanay Webi Shabeelle ka sokayni inuu Nugaal ka taliyo, oo weliba jifadii uu isagu ahaa inta ciidan ka qorto uu qaar xujeeyo, markaana dilo, qaar kalena inta fagaare soo taago uu jeedal dubka kaga murxiyo. Wuxuu yidhi: arxan nimaan u garahaynin oo ina ogaadeena aabbowda uunbay hayaan kii arsaa'ilay. Waxaa iyaduna jirtay tix aad caan u noqotayoo uu shaki ku gelinayo sayidka diintiisa iyo daacadnimada halgankii uu hoggaanka u hayay, isagoo islamarkaana isugu hambalyeynaya rag xarunta ka baxsaday oo ay xigto ahaayeen, isaguna uu u gacan haadiyey. Wuxuu yidhi: Allaahu akbar, eedaanku waa kaa afkiya beene, ashahaaday gaalkubase waa ahlu naarkiiye, asxaabihii ololku dhace wow abtiriyaaye, uba weese waa kugu arkaa agab salaadeedee, hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneen. Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebiya abtiyaaladaa iyo ku nace ururkii reer Khayre Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Oogla kaa taga eh, ardal yahow raggaad ku amranayd idinka ma ahayne, waa uurgaslow Aadan Dhagax odayadaadiiye, abtirsiinadaa waxay gashaa eyda reer Xamareb. Wuxuuse ugu daraa oo caadadhaafna lagu sheegi karaa bilowgii 1920-kii markii ay Daraawiishi jabtay ee sayidka intuu ku digtay uu ku oran jiray: waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray ee daaduunka oo Maxamed qabo waa ku diirsaday ee baldayaa wadaadkii wakaasii dabayshaday. Oo tira badan ayuu had iyo jeer Daraawiish u soo marin jiray. Wadaadka qudhiisuna kuwa aan ka shiiqin ama kaba daran ayuu kabi jiray. Ha yeeshee nin madaxa iyo nin aan ahayn haddii ay isu gabyaan waxay u daran tahay ninka madaxda ah. Taas waa tahay. Aan haddaba dib ugu noqdo sheekada duulaankii labaad ee Cali Dhuux uu geela kaga soo qaaday wadaadadii xerta ahaa ee isaga ka hor xoolahooda in la dhaco ay bulshadu ka siqoon jirtay. Si kastaba ha ahaatee, kolkii la maqlay inuu geelaa xerada ku shubtay waa lagu hiifayoo wadaad iyo waranlaba waa lagu haaraamay. Weliba falkiisaas waxay bulshadu aad ugu qoonsatay culimmadii iska lahayd markay inta ugu soo ergootay uu sina ugu garaabi waayey. Ha yeeshee hiifkii iyo haaraankii bulshada Cali Dhuux ma garaysan. Wixii uu falay inaan dembi ugu jirin, dhaca geeluna uu bannaan yahay Ayuu u qiil doonayoo weliba siduu ku andacooday diinta uga soo helay. Taana wuxuu u soo daliishaday Sayid Maxamed oo wadaadadii Soomaalida ugu aqoon badnaa, sidaasoo ay tahayna dhaca geela xalaashaday, mar walba oo uu u dagtana dadka iskale ka soo mooladuugi jiray. Aragtidaydana gabyaagu muslim buu ahaa oo fikradda iyadaa ma rumaysnayne waxay qayb ka ahayd dacaayadihii uu goor walba sayidka ku dhaawici jiray si uu uga soo reebo dadkii halgankiisa u suufiyoon jiray. Wuxuu yidhi: culimada kalaa xeeladoo xaasid ku ahayde, sayidkii wadaadoo dhan xiray welis xalaaleeye, xaaraan hadduu yahay maqdaca xila ma qaadeene, aakhiro xisaab ma laha geel oo xaquba sheegiya xoolaha kaleeto iyo isagu waaba kala xeere, xaashida kitaabkuna idiin ma ay xaraamayne, nin kastoo xadreeyaaba waa u xusul duubaaye, haddaan xaajiyadu weerarayn xedadii geela lahaa sidaas kuma ay samrina, dib bay Cali ugu soo noqdeen iyaga oo mooggan wata sheekh caan ahaa oo Xaaji Axmed la odhan jiray. Hase ahaatee, inkastoo uu sheekhu dadaalay, haddana kuma uu guulaysan inuu xerta geeloodii u soo noqo. Ugu dambaystiina wuxuu Cali Dhuux tiriyey gabay dulucdiisu tahay in geelu daawo yahayoo uu dadka ka dhexeeyo, isaguna uu dhaciisa iskaba dayn lahaa haddii ay culimmaduna iska dayn lahayd. Isaga oo sayidka u jeeda ayuu ku bilaabayaa wadaadku torolka Soomaalida inuu qaarna geelii ka dhameeyey, qaar kalena uu hadda u mindiyeelisanayo, taasoo uu ku macneeyey inay ku timid masale uu diinta ka helay. Sheekhii inuu la ergeeyo ay xerta u soo wadatayna wuxuu kula teliyey: Xaaji Axmedow, ogaantay aroos baad ahayd, barwaaqana waad ku dhex jirtay, waxaan kugula talin lahaa gurigaaga iyo afadaadii cusbayd inaad isaga noqoto, oo gaajada, daalka iyo oonka aad halkan ku qabto yaad ku darxumoone, orodoo reerkaagii qabo, geel aan celiyaa igama soo dhowee. Wuxuu yidhi sayidkuba idiin waa dalbaday waana daahiraye uma daynin, Daarood wuxuu deera foofsaday ee iidoor hadduu damacsan yahay inuu ka deebshaaye, dabkii uu tabcaday iyo sangihii duubiga u xidhaye, diintuu ku haystaa inuu daawo yahay geele. Daawo af Soomaaliga waa shirko. Diintuu ku haystaa inuu daawo yahay geele, dulmi ma laha duunyada kalaa lagu dambaabaaye, aakhira dalaa loo hayaa ruuxu duulaba e, anna sheekhyadaa igu diray ee darab ma qaadeene, dan haddii ay geel uga baxaan uma dadaaleena. Dayib inaanan odhanaynin oon dabacna dhiibaynin oo aan diiday Xaaji Axmedow, dahab laguu sheegaya Caligii duraamada wax badan ducada ii qaaday iyo Faarax wuxuu diin akhriyey igaga waadeeqay dariiqada iyoba waa hayeen waasataan diray dugsi iyo aroos diiran bay darima kuu tiile, doobka cad baad dhami jirtee, yaadan dacaroonne dibjiryada iyo daalka iyo asqada dib uga luudcaawi. Ruux kasta oo noloshiisu dheeraato sida u dambaysa, Cali Dhuux wuu gaboobay, 100 buu cageeyey. Markaasoo kalena qofku dib buu isku xisaabiyaa. Waagii uu xoogga ahaa waxyaalihii uu ku kici jiray ayuu qaarna isugu bogaa, qaarna ka qoomamooda. Waxaa haddaba Cali ku kulmay dhowr cuduroo da'diisii awgeed uu adkaysi u yeelan waayey, kuwaasoo laga xusi karo xanuunka haragga ku dhaca ee qofku inta isxoqo aanu cidiyaha isaga turin, iyo cudurka ay gacmaha iyo luquntu la ruxdaan ee aqoon-yahanada kasmada daawadu ay Parkinson ku magacaabaan. Markay la noqotay wadaadadii uu geelooda dhici jiray habaarkoodii inuu haleelay, dabadeedna isaga oo falkaa ka qoomamoonaya ayaa laga sheegay inuu yidhi: canfarkiiyo cambaartiyo waxaa cunaya jiirkayga waxay cawriyey waa culimadan cawl ka saanyaday. Mar kalena wadaad darwiish ahaa oo la odhan jiray Abakorseed ayaa 1973kii ow Jaamac Cumar Ciise iyo aniga Xamar noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi: Cali Dhuux oo aad u xanuunsan markaana gugiisii batay ayaa ii yeeray. Wuxuu igu yidhi: Abkorow, waxaan kaa duraansanayaa inaad qur-aan igu akhrido iguna tufto. Wadaadkii sayidka ahaa in la iga gaaray baan u malaynay. Rabbi dhammaantood ha u naxariisto. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hiduhuna maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebashiisii inteedii badnayd. Gabyaagii caanka ahaa ee Cali Dhuux la odhan jiray waxay wada joogeen Mihiye Cali Ibraahim, haweeney iyadana lagu magacaabi jiray. Qudheedu way gebyi jirtay, inkastoo aanay weliyayaashu ku guulaysan maansadeedii iyo tii sayigeeda inay ina soo wada gaarsiiyaan. Cali Dhuux laftiisuna, sida kollow sheekada soo socota aynu ka garan doonno, kuma uu dhiirigelin jirin. Sida la wariyey, isaga oo sudcaal dheer ka soo noqday oo reerkiisa carraabo ku yimid ayuu fishay shaah oo aad u jeclaa inay afadiisu si degdeg ah dabka ugu saarto. Iyaduna madahayga way ka wahsatay ama kama wahsane, waxay doonaysay rag uu markaa u warramayay inay cabbaar dhagaha u raariciso. Dabadeed intuu ku gartay ayuu indhaha kala hadlay uguna baaqay wuxuu ka sugaayey inay ku dhaqaaqdo.
Iyada oo inta dabkii belbelisay jalamadii oo biyeysan dhafdhaaftii dul saaraysa ayay bilowday tix kaftan ah oo ay Cali ku ximaarinayso. Waxay tidhi: kaftami maayo Cali Aadanoon koob yar loo shubine, kalwin maayo haasaawahee wayskambanayaaye, kurka intaanu seef iga jarin maanu kululeeyo. Shaahii markii la cabbay oo ay labadoodii noqdeen ayuu ku yidhi: kol dhow wixii aad tirinaysay bal ku soo celi. Markaas bay hor iyo horraanba dhagawadanaantiisa la yaabtay. Ismay lahayn meelisyadii tirada yaraa ee ay guuxa ku tirinaysay ayuu maqli karaa. Oo Cali ma imaqlaysay intay tiri ayay saddexdii meelis ugu celisay, iyada oo baraadla oo aan burkaba biro ka filan. Haddayse la ahayd intuu muusoodo inuu tixda kaftan isaga qaadan doonana, Mihiye Cali way malahabow maahee sowdaraad bay gabyaagiina ka dhaqaaqday. Wuxuu u qaatay inay ka hiilisay raggii ay isu gebi jireen, inay u irda bixisay hebeladii badnaa ee colaadda maanse ka dhaxaysay, inay u garbaysay. Bal malee siday hebeladaasi haad uga heli lahaayeen hadday tixdeeda markhaati uga dhigtaan. Daaxuu ka gaashaantay hunguri iyo cunno jacayl inta loogu soo gabbado sidii halac dheere in loogu gabyo. Maantuuse dabin u galay haddiiba tixda Mihiya intay shaacdo ay safruhu meel walba ula kacaan. Dabadeed gabay aan kaftankeedii u dhigmin oo carag ka soo saartay ayuu maalintaasna Mihiye ugu jawaabay. Meel aan hadalku joogin ayuu gaarsiiyey. Wuxuu ugu hanjabay mar dambe haddii ay gabay ku maagto ama kii ay tirisay qudhiisa uu cid kale ka maqlo inuu furi doono. Wuxuu ugu dardaar wariyey iyada oo carmal ah reer aabbaheed oo abaaree leeftay inay u daraabi doonto, sidaasna ay ku waayi doonto caanaha iyo barwaaqada ay isaga agtiisa hadda ku haysato. Wuxuu yidhi: waxaad maqashay miiriya goglaamira ku yaallayna inaad himirta muurmuursato yaad mihindisaysaa iyo ogaadeenna moohaar ku shubay mahoradiisii iyo mooyaa kaciyey reerahaad magac wadaagteene saddexdeedii naag loogu maray waa madowdahaye in muraayadeedii jabtay ban maragu haystaaye miiskeedu waa inuu carmale magac ku yeeraaye iga maarsoyaan ina calaay kuugu malaqsiine. Inkastoo ay ahayd tix ku culus qof dumara oo weliba la qabo, haddana Mihiye Cali ma ay cabsi gelin. Dabadeed tix teelteel nagu soo gaadhay oo ay taa Cali Dhuux kaga jawaabtay ayay tirisay. Tay qaamaysay ayay weliba daalac u raaca. Waxay ka calaacashay markeedii horena inuu fudeed ku helay oo yarad wixii ay mudnayd in laga bixiyo uusan ka bixin. Haatanna haddiiba saddexda uu sheegayaa ay afkiisa ka soo baxaan inay ka jaamayn doonto reerahooda kolkii ay gaadho siday boqoro tahay in loogu dabaaldegi doono. Wax yar kadibna inta la soo doono 100 halaad iyo banaatiikhba in laga bixin doono. Waxay tidhi: Caliyow, bahday kala cuslaa anigu buurtaase sidaad garab yar ii baacsateen baylaha baan ahay, bilaash baad isaga kaya heshaye layma baayicine. Haddii aan u tago reer aabbahayga aad igu cabsiinayso ee aad leedahay waxaan masage ahayn ma haystaanna, bal dhowr waxa aan mudan doono. Baan baa la ii tumi sidii Baashi soo degay ee walaalkayna 100 baa la siin iyo banaatiikhe badbaado Allah. Cali Aadanow waisbedel iya. Waxay ahayd sheeko dhacday xilligii baydida iyo raganimada aan kala dhantaalayn uu Cali Dhuux ku dhaadanayay, kaftan iyo jalbeeb gobonnimo berihii ay u bannaanaayeen, tashigiisu waayihii uu meel mari ogaa, fardooley boqolaal ah oo isaga uun wax ka maqashaa waayihii ay hareerihiisa tubnaan jireen. Barwaaqo iyo baydi wuxuu muddo dheer ku jiraba wuxuu Cali Dhuux soo gaaray sannadihii 20-adii iyo 30-adii qarnigii 20aad, xilligaas oo ahaa mid guud ahaanba Soomaalida isbeddello waaweyn u siday. Wax yar ka hor waa xilligii Sayid iyo Daraawiish la jebiyey oo dabadeed markuu godgalay geyiga oo idil gumaystayaashii uu ka hor joogay ay ku wada fideen wadana qabsadeen. Waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine. Waa markii uu Faarax Nuur ku calaacalaayay oo xoogag Yurubta galbeed ka yimid iyo xabashidii uu Minalek u talinayay intay saamiga ku dhufteen ay dalka sohdimaha u kala yeesheen. Taasi markay dhacdayna hubkii iyo saanadii ayaa waxaa laga haqabtiray kii la saayiray dowladihii dalka xoogga ku qabsaday, kii diidanaa ama uu reerkoodu fallaago qornaana waa laga hor joogsaday. Miisaankii awoodda tolalku waa xilligii uu sida baan u dheeliyey, ninkarmeedkii waranka iyo faraska ku ciilbixi jirayna waa xilligii uu salka dhulka ku dhuftay. Raggii uu xilligaasi sida weyn u saameeyey ayuu Cali Dhuux uga horreeyey. Qof ahaan inkastoo isagu uu sayidka colla ahaa, haddana wuxuu gocanayaa boqolaal ay xigaalo ahaayeen oo ku hoobtay dirirtii dheereed ee u dhexaysay xoogagii gumaysiga iyo Daraawiishtii uu wadaadku hoggaamin jiray. Wuu saboolay markuu dhaca geela ku dhiiran waayey oo qori iyo rasaas gaalka laga helay uu nin waliba kelimadiisii ku ilaashaday. Wuu qabjabay reerihii uu ka dhashay markii ay saraakiishii gumaysigu si ula kaca u goondhabeeyeen oo dad wixii ay eed lahaayeen in la waxyeeleeyo ay u xalaaleeyeen, iyada oo dembi looga dhigaayo taageeradii hore ee Sayid Maxamed ay ku garab taagnaayeen.
Wuu hawo gaabtay, wuxuu rag magan geliyaba markuu isagu magannimo ku dambeeyey oo xoola wixii yaraa ee gacantiisa ku harsanaa uu nin waliba hawaystay. Wuu murugo batay sidii u dambaysay kolkii ay afadiisu ugu garaabi weyday ee waxyaradii la soo daristay ay ugu dul yeelan weyday. Galab iyo subaxba waxay ku canaanatay xeryahooda maran iyo hamadiisa gaabatay. Markaas bay door biday waxaa ku dhacay sababtooda inay sayigeeda isna muu garaysana waa ka garaaleeyey. Dhibaatada ay qabaan inaanu eed ku lahayn ayuu si walba afadiisa ugu sheegay. Wuxuu wax badan ka duraantay guraha inay ka dayso, sheekaduna ay dhexdooda ku ekaato. Hase ahaatee taas kumuu guulaysan. Waxay kala hor timid dhaga awdan iyo laab dahaaran. Markaas buu ka badin waayey inuu gabiyo, inuu maanse wax ku tusaaleeyo. Gabay gabayadiisa kuwa ugu fooraatan lagu tiriyo mihiyana uula jeeday ayuu Cali Dhuux maantaana tiriyey. Si faahfaahsan oo murugaduna ay dhab uga muuqato ayuu tixda ugu qeexayaa dhulkii ay waayedegi jireen iyo qaafadii ay hilbaha ahaayeen, geela iyo fardaha tiradhaafka ahina ay xeryaha uga buuxeen. Raggaas iyo xoolahaas oo gabaabsi ahaa maalintaa uu gabyaayo. Wuxuu tiiraanyo iyo uurguluc ku garwaaqsanayaa noloshii milgada lahayd ee uu ku noolaan jiray, isaga oo barbar dhigaaya midii u dambaysay ee uu barkaa ku jiray. Wuxuu yidhi: qurmis iyo qaroor weyne iyo ilaha qaansoole qawdhaha ka baxay tuurwareen, qararra baasheeda qaaraha mareerkii lahaa, quruxda reen weyne qoda dhagaxley qooriga hayiyo tuban qalaalkeeda qotanka iyo mayska iyo kobtaan qadow ku beeraynay nimankii qusuusida ahaa, qoran ma daajaane qaandhaawihii kuma lisaan, qamaca jilaale qarrog buuxa aagaan qafilan qabaxsan maayaane qiyaas caanaheeda oo dhanaan kuma qureecdaane qol dugsoon intay jiibsadaan qabay ma fuudaane. Qaryad gabara qaalida haween lama qadeeyaane jilbad qabax leh qool Cadan ka yimi qayla la xideeyey intay qalab magaala u xiraan kulaba qooqaan, qarashaalihii lama dhacaan qirada feernaaye qosolka iyo haasaawihii ku qarxin maayaan. Dhalinyaro qabiibihii fardaha kuma qaraabtaane sanje qaarar weyn iyo darmaan qooqin mahayaane ashkir qaayib xamar qoorqab iyo qalas ma fuulaane baroor qadan leh ood midabka adqad iyo laas moodo qolqol uma dhisaan geed intay qun ugu waabaane qolku jire khasaaraha rogaal uma qalqaalaane intay qoorta kaga weexiyaan kuma qateeyaane hadba qoro intay weeraraan kagama qaysaan. Bahday qaadka boolida ee qaankiisa oo tuban haddii la qoriyo waa geele qaynuun ammaanduule iyo Markaasuu wuxuu gabaygii ugu dambaysiiyey waana qoto dheer oo mihiye uu dhagaha ugu shubay, isaga oo xusuusinaya muddo dheer inay baydi iyo raaxa ku soo noolay. Wuxuu u sheegay isaga waxa ay ka tabanaysaa inay xagga Eebbe ku maqan yihiin, sidaa darteedna ay ku habboon tahay maqaadiirtiisa intay raalli ku noqoto inay xarigga diintiisa si wacan ugu dhegto. Wuxuu yidhi: naag yahay adduun iga qarriban, quusna waan ahay, qabbaa madaxa kaa buuxa oo waad qaraadhahaya, waxaan la qarwayaa laylka dhexe qoomamiya ciile raggii aniga ila qayr ahaa qoladii reer Jaamac qormadaad ogeyd baan la shiray amase qoor waaye qabiilkii ku guursaday la mari qoonkii reer golooda maantana qudhayda iyo cabdow qaawan baa haray. Qalbi haddii aad leedahay asaad qaadan taladayda qaydada Ilaahay ku timi, qaadir amarkiisa qowlkii rasuulka iyo sharciga ha iskhilaafina ay qaatumadu yay kaa xumaan qirada diimeeda qaybkaagii soo laasataye qaaf ku dhiga looxa. Waa garwaaqsi, waa calaacal asluubaysan, waa gabay laga garan karo waayo aragnimadii uu gabyaagu nolosha ka helay iyo sidii ay da'diisu wax u bartay. Waa gabay inoo muujinaya guud ahaan isrogrogidda waayaha aragtidii ay Soomaalidu ka qabtay, taasoo ku xiran ballaha Eebbe iyo isaga doonistiisa oo qura in wax waliba.